Inay 101 guri oo magaalada ku yaallay ay dhulka taabtaan, waayo suuragal maaha in hooyo iyo toddobadeedii ciyaali bannaanka fadhiyaan, iyadoo meesha xeeb tahay, ay kulushahay, ay cimilada beddelan tahay. Kalena la soo dirsay ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan la daalaadhacaynay waxaa ka mid ahaa roobab aan dhulkeennaba ka diin oo Itoobiya ka daayay oo badda ku soo afgaayay oo dhammaan marinadaan marayna xidhay. Waxay ka tallaabaan baabkii biyihiina malaha caawa dudaad soo maro la celiyo oo la isla magaalada oo kuleyl ka gaadhsiiya ya subax haddana u qaadaya. Marka runtii dhammaantiin waa salaamantihiin. Annagu xalay toole 7dii habeennimo waxaanu ka soo baxnay Saylac, 4tii habeennimona waxaanu soo galnay magaalada Boorama. Hal qodobunbaa annaga oo waktigaan haynaana koobna, hal qodobunbaa annaga emergency noo soo eriyey. Duruufta dhacday ee Ilaahay keenay ee qasab ay tahay in lagu xamdi noqo oon laga caban, taasoo keentay in dabayl xagga badda ka timid ay Saylac ku dhufatay 3 habeen ka hor, 4 habeen ka hor, 1dii habeennimiyo siyaado, iyadoo ay taasi keentay inay 101 guri oo magaalada ku yaallay ay dhulka taabtaan oo dabayshaasi ay keentay. Dhaawacyo yaroo fudud baa jira, laakiin ma jirto wax dhimasho ah. Laakiin magaalada Saylac waxay u badan tahay guryo sandaqadaha. Sandaqadihii marka ay dabayl timid dhammaan way fadhiisteen. Taasi waxay keentay qofka wax kasta uu hoos yaallay iyo nooc kasta uu yahay inuu ka baabao. Laakiin waxa Ilahay mahadiya nafii baa uga badbaaday. Waxaa dhacday inay cimiladu isbedeshay, dadkeennu inaanay ku baraarugsanayn. Cimiladu way isbedeshay, waayo imika bil ka hor haddana waxay ku dhufatay deegaanka Laanta Muraha la ydhaa, iyadana sidaas lamida ka dhigtay. Hadday adeeg bulsho tahay, hadday tahay guryihii dadku gelayeen oo waababa badnaa, dhammaan iyadana dhulkay taabsiiyeen. Haddana bil kadib waata Saylac ku dhufatay. Saylac maanta meelaha ugu daran kow waxa ka ah dadkii danyarta ahaa, dad aan dhisan karayn, aan gurigii joojin karayn, aan dhisan karayn, aan taagi karayn bay saaka xaaladdan qabsatay. Arrintaasi markay dhacday shir baanu gallay, saddex baan u qaybinay. Kow, annagu maxaan qaban karnaa baan ayaan tallaabadeedii qaadnay, iyadoo dowladda hoose iyo golaha deegaanka aan tala ka gelayn. Taasi waxay keentay qoysaska aan taagan karayn qol ay ku sii meel gaadhaan in loo sii taago oo laga sii gaadhsiiyo, waayo suuragal maaha in hooyo iyo toddobadeedii ciyaali bannaanka fadhiyaan, iyadoo meesha xeeb tahay, ay kulushahay, ay cimilada beddelan tahay. Taa waxaan andarsgay 20-ka qoys ee ugu daran waxba sii qabsan karin, een sugi karin iyada inta la soo gaadhayo, in laga caawiyo in loo dhiso guryihii. Talabaad, waxaan rajaynaynaa idinku inaad wixii aad nala qaban karaysaan aad nala qabataan. Ta saddexaadna waxaan ku soconnaa dowladdii dhexe. Saddexdaa qodob baan usoo kala qaadnay. Marka dhakhtarkii magaaladu waa qaybo badan baa dumay, labadii iskuulkii hoose iyo kii sareba way dumeen, adeegyadii kale bulshada loo hayay dhammaantood way dumeen. Waata keentay awoodi weynay inaan shirkan ka maqnaano oon fariinu soo dirno. Presentationka waxaa idiin joojin doona agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo isagoo habeenkii markay ku dhufatay duufaantu magaalada dadkii howlgalka bilaabay ahaa, ilaa maantana ku jira. Isagaa markaa faahfaahin doona pictureskii wixii dhacay, wixii oo dhan waan sidnaa, emailadiina waa laydinku diri doonaa. Idinkana mid baan idinka rajaynaynaayo si wanaagsan baynu soo wada shaqayn jir. Dhibaato kasta oo dhacda, Sagar bayna soo martay, tii kale labaad bayna soo martay, intiiba inagoo gacmaha isaysanan ka gudubnay. Maantana waxaan rajaynaynaa inagoo gacmaha isaysanan ka gudubnay. Idinku wakiilaad tihiin, cid baa wakiil ka tihiin, wax cidi soo bixisay baa wakiil ka tihiin, laakiin siyaasadda lagu maamulayo qayb baa ka tihiin. Annagu sidaan tii qaranka wakiil uga nahay inaan qaabilsannahay, idinkuna waxaa wakiil ka tihiin siyaasadda budgetkaa la hayo. Halkaa waxba la hayna idinkaa og, halka wax la hayana idinkaa og. Laakiin midun baa laydinka rabaayo in dee duruufaha kuwa emergencyga iyo kuwa caadiga ah inaan kala garanno. Dhibaatooyinka kalena la soo dirsay ee muddooyinkii ugu dambeeyey aan la daalaadhacaynay waxaa ka mid ahaa roobab aan dhulkeennaba ka diin oo Itoobiya ka daayay oo badda ku soo afgaayay oo dhammaan marinadaan marayna xidhay. Anigu imika 3 days ka hor, habeen hore lug baan ku galay Saylac iyo Tuqusho dhexdooda.
Sababtoo ah daadkiibaa wuxuu dhigay dooxyadii wixii ciid adduunka taaliba. Qofka intaas intaa joogsanaya gaadhna laguma aamini karin. Marka inuu gaadhi dooxa kale soo taago, ka kale saa loo sii raaco, loo tallaabo. Taas markay timaado, biyuhu dooxay ka tallaabaan. Baabkii biyihiina malaha caawa daad soo maro la celiyo oo la isla magaalada oo kuleyl ka gaadhsiiya ya subax haddana uu qaadaya. Malaha iminka 5 kilomitir baab oon isbaar u haysanay way dhammaadeen. Saan kolba 100 labada 100 mitir laga tallaabaya ugu celinaya. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka badan ee soo noqnoqonaya waxa keenaya ugu badan waa khibrad la'aan. Dadkii training fara badan ma qabaan, oo sidii qofka xitaa dee markay cimiladu isbedesho wuu la jaan qaadi lahaa. Dabayshan maalinta dhaweyd Saylac ku dhufatay, dee horta waxay ku dhufatay waqti habeennimaa 1dii xogaa, waxayna ahayd xaalad emergency ah oo qiyaamayn la geliyaad moodo. Waayo qofku markuu dee soo jeedo wuxuu arkayaa roobab xagga badda ka soo kacaya, dabayl uu badda ka dareemayo. Malaha ma 40 mirir ee arrintaasi socotay waxay keentay xaaladaan la qiyaasi karin. Marka gacmaha Ilaahay baa lagu dhargaa, innagu bini aadan baynu nahay, wuxuun baynu dee saasay ku wanaagsanay, saasay ku wanaagsanay mooyaane, dee wixii go'aya xagga sare ka go'aya. Laakiin waxaa la rajaynayaa dee intaynaasoo aqooyaan halkaa iskugu timid oo waxaana dadkeeni yihiin inayn intii aynu wax tari karno aynu tarno, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey dee sidaa guddoomiyuhu sheegay xaaladaha adduunyada ka dhacaya ay keenayaan inay inagu u ladnaanaba marka la eego duruufaha dalalka qaar ka jira. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaga farrinteedu waa taa. Wixii faahfaahinana waxaan u soo kaxeeyey agaasimaha inuu si dhiibliya idii fahansiiyo.